Iskuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee gobolada Awdal iyo Salal, Mustafe Faarax, ayaa waxa uu maanta kormeero kala duwan kusoo maray qeybaha kala duwan ee caafimaadka ee magaaladani Boorama, gaar ahaan xanaanooyinka kala duwan ee hooyadiiyo dhallaanka ee ku yaala gudaha magaaladani Boorama. Waxaana kormeerkaasi ku wehelinayay madaxa xanaanooyinka ee magaaladani Boorama, iyagoona ka warbixiyay ujeedada kormeerkooga iyo sidoo kale kala duwan ay gaarsiiyeen qeyba ka mid a xanaanooyinka ku yaala gudaha magaaladani Boorama. Ayaa waxaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey ujeedada kormeerkani iyo socdaalka ay ku soo mareen dhammaanba xanaanooyinka kala duwan ee ku yaala gudaha magaalada Boorama. Madaxa xanaanooyinka ee magaaladani Boorama ayaa waxa uu sheegay.
Oo ay bishu ahayd 14 bishii saddexaad, waxaan israacnay isku duwihii gobolka Awdal iyo Salal oo aan muxuu ahaye kormeerkii koowaad ku soo marinay amba muxuu ahayey kusoo arkayey MCH-yada, isagoo horeba u ogaa oo maqranaysa ee u tegi jiray. Hase yeeshee haddana maadaama uu mas-uulkii noqday u sarreeyey gobolka, inuu soo arko amba waxyaalahii dhiman amba shaqadu siday u socoto ama baahiyaha wixii jira ama shaqaalaha dhammaantood. Isla markaa waxaan soo maray iminka muxuu ahayey afar xanaano oo ka tirsan degmada Boorama, inta kale hadhayna oo ilaa 27 xanaano.
Islamarkaana ka hadlay ujeedada kormeerkani iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Mustafe Faarax Cumar, ayaa waxa uu sheegay.
Iyo Salal, waxaan saa ka tegnay kormeerkii ugu horreeyay aanu soo marnay ee wasaaradda caafimaadka shaqaalaheega kala duwan xanaanooyinka oon ku bilownay si aan u ogaano bal baahiyaha jira, shaqadu sida ay u socoto iyo waxyaabaha dhiman sidii loo kafargarayn lahaa. Alxamdulilah, si wanaagsan bay noogu dhacday. Waxaan isku raacnay runtii xubnihii gobolka, sida madaxa mobilizationka ama wacyigelinta ee gobolka, madaxa xanaanooyinka iyo anagoo iskuduwihii gobolka ah. Waxaana runtii korgelin bal shaqada sidii loo tirtirsiin lahaa, iyada oo ay noogu xigi doonto haddii Ilahay yidhahdo la kulanka hay-adaha gacanta ku haya xanaanooyinka iyo shaqaalaha naga kofargareeya. Alxamdulilah, si wanaagsan buu kormeerkaasi noogu dhacay, waanan joogtayn doonaa, laakiin inuu noo noqdo ayaan Ilaahay ka rajeynayna, ka baryanaa barbilow wanaagsan inuu noo noqdo kii runtii wax weyn oo runtii waxqabad leh ama wax lagu ogaanay uu noqdo. Alla ayaa mahadle noo suurageliyey. Inta xanaano ee degmada ayaan maanta bar ka mida intoodii badnayd aan soo marnay. Waxaan qorshayn doonaa haddii Ilaahay idhahdo inaan gobolka inta ka dhiman aanu haddii Ilaahay idhahdo soo wada mari doono.
Madaxda xanaanooyinka kala duwan ee magaaladani Boorama ayaa waxay sheegeen.
Wuxuu ku yaalaa eriyada Sheekh Makaahiil, waana Shifaana la yidhaahdaa. Shaqaalo badan oo tiradooda dhantay 23 marka nutritionkii loo iskugu daro, midwiferyga, nursingka, cleanerka, cid kasta, 23 shaqaale ayaa jooga halkan oo ka shaqeeya. Shaqadeeduna si saddexda waqtiba way furan tahay, saddexda waqtiba way furan tahay.
Si kastaba ahaatee, ujeedada kormeerkani ayaa waxa uu daaranaa daraasaynta iyo sidoo kale kor u qaadista tayada caafimaad ee MCH-yada ku yaala gudaha magaalada Boorama. Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.